Salaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta barnaamijkeenu waa dahaq xogo runa oo laga yaabo inaanad hore uga aqoonin dalka iyo dadka Faransiiska. Xaqiiqooyin la xidhiidha dalka Faransiiska oo aanay ka warqabin inta badan ee dalalka dunida iyo xitaa dad badan oo Faransiiska gudihiisa ku nool. Xogta koowaad ee laga yaabo inaan hore u maqlin: magaalada Baariis oo ka mid ah caasimadaha ugu magaca dheer uguna sumcadda fiican dunida oo dhan, waxaa ku yaala hal ishaaro, waxaan ka wadaa hal nal oo ah ka gaadiidka kala haga. Xogta labaad oo laga yaabo inaan maqlin: dalka Faransiiska boqorradii soo maray waxaa ka mid ah Boqor Louis Antonia oo talada dalka Faransiiska kala wareegay aabihii, laakiin xilkaas boqornimo waxa uu hayay 20 daqiiqo oo keliya. Xogta saddexaad oo laga yaabo inaan maqlin: magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxaa ku taalla maqaaxi caana oo lagu magacaabo Faara. Haddii aad maqaaxidan ka dalbato bun oo marka aad dalbanaysa hadalkaaga ku dhex darto kelmadda codsiga ee "fadlan", tusaale ahaan "Fadlan koob buna hiikeen" aad tidhaahdo, waxay maqaaxidu qiimo dhimis kugu samaynaysaa dalabkaaga. Xogta afraad oo laga yaabo inaanad hore maqlin: dowladda dunida ugu horreysa ee soo rogta baabuurta in lagu dhajiyo sumadda tirada ee taarikada waxay ahayd dalka Faransiiska. Xogta shanaad oo laga yaabo inaad hore maqlin: dalka Faransiiska waxaa ka jira sharci mamnuuc ka dhigaya in doofaar loogu magac daro hogaamiyihii dalkaas soo maray ee Napoleon, laakiin dadka doofaarka dhaqaa magacyada kale kii ay doonaan ayay bixsan karaan. Xogta lixaad oo laga yaabo inaanad hore maqlin: biriishkii ugu horreeyey dalka Faransiiska wax lagu magacaabi jiray Biriishka Cusub. Sidaa awgeed dadka aan taariikhdiisa haynin marka ay maqlaan magaciisa waxay u qaataan in biriisho kale ay ka horreeyeen oo sidaas cusaybka loogu sheegay. Xogta toddobaad oo laga yaabo inaad hore uga maqlin Faransiiska: taariikhda Faransiiska muddo ka badan 200 oo sanno waxaa sharci darro ka ahaa in dumarku marka ay meelaha fagaarayaasha iyo bulshada dhexdooda ay u soo baxayaan ay ku labistaan surwaal. Xogta sideedaad oo laga yaabo inaanad hore u maqlin: dadka afka Faransiiska yahay afkooda rasmiga ee Afrikaanka Afrika ku nool ayaa aada uga tiro badan guud ahaan dadka ku nool qaaradda Yurub oo dhan ee ku hadla afka Faransiiska. Xogta sagaalaad oo laga yaabo inaad hore uga maqlin dalka Faransiiska: magaalada Baariis marka aad doonaysa inaad qaadato ruqsadda wadista tagaasida dadweynaha lagu kareeyo ama guud ahaan gaadiidka dadka lagu kareeyo, waxaa shardi ah inaad bixiso lacag ku dhow 235,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sababta sharcigaas loo adkeeyey ayaa ah in si loo adkeeyo nabadgelyada iyo ammaanka dadka gaadiidka laga karanaya ay qasab tahay in la adkeeyo ruqsad bixinta. Xogta 10aad oo laga yaabo inaan hore uga maqlin dalka Faransiiska: dalka Faransiiska celcelis ahaan dadkiisu waxay seexdaan 9 saac maalintii, waana dalka saacadaha ugu badan laga seexda habeenkii dunida oo dhan. Barnaamijkeenna maanta intaa inoogu joogo. Fadlan fideoga haddaad ka heshay like saar, haddaad nagu cusubtayna subscribe saar oo nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.